Gaaladu waxyaalaha dhibka u keenay waxaa ka mid ah oo cudurradan khatarta leh oo hadda dunida xataa muslimiintiiba iyagana gaaray, waxyaalaha ku keenaya waxaa ka mid ah mulaabasaadka nijaasta iyo qaaduuraadka iyo waxyaalaha maaragta ay dhex gelayaan iyo kilaabta iyo eeyahu waddamadooda ku badan. Leannu eygu waddanka hadduu ku badan yahay, waxyaalaha haddana dhibka gaalada la sii xidhiidha taa waxaa ka mid ah eygii xambaaranayaan, waa shuminayaan, dhareerkiisiyaa gaaraya. Dhakhaatiirta mutakhasisiintana waxay sheegeen eyga afkiisa keliya 40 cudur ka badan in laga qaadayo, fayruusaadka uu xambaarsan yahay 40 cudur ka badan ayaa laga qaaday, jaraasiimta iyo bakteriyada iyo fayruusaadka ku badan dhareerkiisa oo lucaabkiisa ku badan ayaa laga qaaday. Waddamada qaar marka ixsaa'iyaadka lagu sameeyo waxaad arkay eeyaha ku nool oo jooga, mararka qaar waxaad arkay 15,000, 20,000 oo ey marka tiragoobka laga qaadayo. Waa umma kaamila, shacab kaamila wey oo shacab kale dul degan, shacab kale oo kaamila oo shacab kale dul degan oo nijaasa oo jaraasiim iyo jeermis. Nabigeenuna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saanuu nooga digayaahoo 7 goor ha la mayruu yidhi, 7 goor ha la mayruu yidhi. Ilaa waxa nabigu noo sheegayey sala allahu alayh wasalam waa waxyun min Allah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.